Inaan naan wacyigelina arag, waxaa jirta inaan naan wax ka socdana arag. Annagu waxaan nahay hoggaanka dhaqanka, annaga iyo odayadan kale. Waxa weeye wax wacyigelina ama talena laga siiyey ama tusaale laga siiyey ama na lagu tixgeliyey ama na loogu yeedhay. Qolooyinka wacyigelinta qaatay, ururada, NGO-yada iyo shirkadaha, waxay yihiin garan mayno. Annagu waxaanu ka aragnay ma jirto. Diiwaangelintiina way soo dhowdahay, waa Sabtida baa layidhi, maantana waa Saalisa. Ilaa maanta wax aanu ka aragnay ma jirto. Khayraadka dalkana waxaanu ka aragnay ma jirto. Guryaha magaalooyinka loo dhisay waxaanu ka aragnay ma jirto. Annagoon waxa weeye dee haddaanu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland, wax uun baanu ka arki lahay. Dowladdanna waxa weeye waxqabad la-aan bay ku dhammaysatay xilkeega. Markaa maanta waxaan diiradda saarayna wacyigelinta. Komishanka qaranku hadduu lacag bixiyey, lacagtaasi cid lay kaga dhacday, cid la siiyeyna ma naqaano, cid ma garanaysaa waxay u qabatayna ma naqaano. Maanta bajaaj baa lasoo diray. Bajaaj buuraha sidee u tegi karta? Geediqsi ma tegi karto, Samad Wanaag ma tegi karto, Dhuxun ma tegi karto, xataa kuwa bannaankaanay bajaaj tegi karin. Wax gaadiid bajaaj u soo kireeya oo waxbaan wacyigelinaynaa yidhaah, dee sheedee bajaaj mikrafoon ku xidhayaanu aragno waan yaabnayba. Markaa ciddii noo soo dirtay bajaajtan dee ka daysa meesha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan umahadnaqaynaa maaragtay komishinka qaranka na waan umahadnaqaynaa. Waxa uu suldaanku sheegay ee wacyigelinta waktigeegii bilaabantay waxba kamaana arag baan leenahay anagu. Wax alla waxaan aragnay iyo wax gobolka Awdal ka socda, gaar ahaan degmada Dila.
Saa suldaanku sheegay, maxay bajaaj sheegay? Bajaaj meel haddii lama gaadhayso. Bajaaj dadka usoo dhiibay moogta wacyigelin ugu soo talagalay. Waxa ugu talagalay in diiwaangeli meeshaan ka dhicin badde, sababtoo ah diiwaangelin budget baa lagu soo qaatay. Cidda budget ku soo qaatay amba ejiyada budget ku soo qaatay waa inay sida xaqa u fuliyaan baad moogta. Maanta bisha waxa weeyaan maanta bisha maanta waxa weeyaan 9, Sabtidana way dhacaysaa waa leeyihi. Say marka caqli ku noqonaysa de waa inay maanta noqoto moogta wacyigelin. Waxaas macquul maaha, ummaddana saa loogu shaqayn maayo. Anu waxaan leeyahay dadka waxaan soo qaatayo haddayna dadka sideeday u fulinaynin, dee mas-uuliyad baa sayna iska dayan leeyahay moogta. Waxaan anigu sababtoo ah Geediqsi ma gaari karto bajaaj buura. Waxani qolada qoyan qaadatay qandaraaskuna waa in sideedu fuliyaan moogta. Intay qandaraaska qaataan guryaha la jiifi maayaan moogta. Waxaan dadka u dhexeeyaan dadka waxani qolada commissionka ee waxaan soo dirtayna dee waa inay lacagtooda iyo bajoodka halkay ku bixiyeen iyagu daba doonaan oy ka war helaan. Haddii laakiin lacagta iska bixiyo, nin walba gurigiisu iska dhiganaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan namay soo gaadhin qoladan, ma garanaysaa, diiwaangelintu mana hayno. Anigu waxaan ka imidtay Magaalo Cad, gaar ahaan qaybta Idhanka. Namay soo gaadhin. Dilaan maanta joogaa, wax allo waxaan arkanaa ma jiro, ma haynaba, maba haynaba cid wax noo sheegtay. Maalin baan arkanay gaadhi yaroo mikrofon guri gaban iyo shoocac baa ku jiro, qarracdaan buu hayay una dhaafo. Waar maxaa jiro? Malaha waa waa hertiskii maan tallaalkii wax malaha.